Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay si buuxda ula wareegto gobolka Gedo, islamarkaana ay dalkeeda ku darsato, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna gobolkaasi kusoo daabuleysay ciidamo fara badan oo militarigeeda ka tirsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo shalay warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay dooneyso inay la wareegto gobolkaasi islamarkaana ay dalkeeda hoosgeydo. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Itoobiya inay diyaarado ciidan ah ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay diyaaradahaasi horey ugu sii qaaday dad uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo uu sheegay in Itoobiya ay ka garabsanayso sidii ay ula wareegi lahayd gobolka Gedo iyo qaybo kale oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidanka Itoobiya ayaa horey gacanta ugu hayay inta badan magaalooyinka gobolka Gedo, kuwaas oo ay ka mid yihiin Doolow, Luuq iyo Baardheere, iyagoo sidoo kalena ku sugan qaybo ka mid ah degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhowaan ayay isku dayeen inay la wareegaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hase ahaatee waxaa ka hortegay ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugan iyo dadka deegaanka oo diiday in Itoobiya ay fariisin ka samaysato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka Itoobiya ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diiday inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS marka la gaaro bisha January sanada 2025 oo maalmo kooban ay naga xigaan. Itoobiya ayaa waxa uu khilaaf xoogani kala dhexeeyaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khilaafkaasi oo soo bilowday bishii January sanadkan aan ku guda jirno ee 2024, kadib markii Abiy Axmed uu Muuse Biixi oo hogaaminayay Somaliland la saxiixday heshiis dhigaya in qayb ka mid ah badda Soomaaliya la siiyo Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay maamulato 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa arrintaasi si adag uga hor yimid dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fooshay sidii damacaasi guracan ee Itoobiya loo beenin lahaa. Intaasi kadib waxaa cirka isku shareeray khilaafka labada dal, iyadoo Itoobiyana ay waday faragelin ay ku sameyneyso qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in Itoobiya ay hub sharci darro ah soo gelisay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Puntland, sidoo kalena ay haatan diyaarado hub ah ka dejisay magaalada Kismaayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay maleeshiyaad ka qaaday maamulka Hirshabelle, kuwaas oo uu sheegay inay dooneyso Itoobiya inay ku carqaladeyso nabadgelyada gudaha Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa salaamayaa dhowaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday Shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ee ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, ee damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Itoobiya eedeymo ayaad u soo jeediseen, ficillo ay waddanka ka wadaan ayaad sheegteen. Wax caddaymo ah iyo go'aano dowladda ay qaadanaysa ma jirtaa?
Dabcan waa faahfaahinay oo waa sheegnay. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahay tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Waxaa jirtay isku dayo in laisu keeno labada dhinac oo ay sarkaan oo ay ka shaqaynayaan dowlado deriska ah qaarkood. Ma fashilmay isku dayadaas mar haddii Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka samaysay gudaha Soomaaliya?
Dabcan Itoobiya waxaad aragtaan ficilada ay sii waddo, jihada ay u socoto, waxay muujinaysaa in ay weli ku dhiiran tahay damaceedii ahaa in ay waxyeelayso madax bannaanida Soomaaliya, in ay waxyeelayso muxuu ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ficiladeedii oo dhan waxay halis ku yihiin wixii dadaala ee la waday ee la doonaya xaaladda in lagu dejiyo. Waxay dooratay inay abuurto xiisad cusub, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa waxyeello cusub inay geysato. Marka dabcan de meesha xaaladdaas iyada ay abuurayso waxay muujinaysaa Itoobiya inaanay diyaar u ahayn nabad ku wada noolaasho, in ay ficiladeedu sidoo kaleeto xitaa halis gelinayaan oo ay muxuu ahaa Soomaaliya keliya maahana gobolka oo dhan ay amnigiisa carqalad gelinayso Itoobiya ayay arrintaasi muujinaysaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsana ka socdaa. Waxaa sheegtay oo eedamo adag u jeedisay dowladda Itoobiya, mana aha markii ugu horreysay sidaan ognahay oo ay dowladdu ay ku eedeynayso Itoobiya inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso.
Ilaa goormay soconaysaa cambaareyntan ay dowladdu mar walba jeedinayso, haddii aanay jirin tallaabo kale oo ay dowladdu qorsheynayso?
Dabcan tallaabo way jirtaa, hore waa u qaadnay. Waad og tahay Etoobiya damaceedu wuxuu ahaa sanad ka hor Abiy Axmed bishii Janawari ayuu isku dayey inuu qayb ka mida muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu qaato. Dowladda Soomaaliya waa hor istaagtay, iyadoo dadkeeda kaashanaysa, iyadoo ku taagan sharciga caalamiga ah. Welina dariiqaas waa ku taagannahay, waana ka hor istaagnay. Haddana ficilada ay isku dayeysa inay dalkeenna xasilooni darro uga abuurto waa hor istaagaynaa. Tani waxay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegno sida aan uga soo horjeedno ficilada muxuu ahaa Etoobiya ay ka shaqaynayso. Dabcan hore ayaa marar badan la isugu dayay dadka Soomaaliyeed dhulkooda in la qaato, dowladnimadooda in lala dagaalo, laguma guulaysan, tanna laguma guulaysan doono insha Allah.